89-ka waxaa ka aragtaan shashada waa tiknikada gaashaaman qaybo ka mid ah oo ay leeyihiin qaybta koowaad iyo qaybta sideedaad oo gurmad shalay talo isugu yimi kadib dagaal ka dhacay meel jirto 10 kilomitir Coodanle, halkaasoo ciidamada cadowga lagu gaarsiiyey khasaare aad iyo aad u ballaaran, lagaga dilay 150 askari, lagana dhaawacay 82, isla markaa laga gudbay lix gaari oo tiknikada culusa. Qaybta bidix waa tiknikada xooga weyn, tiknikada waaweyn, qaybta sideedaad iyo qaybta koowaad. Dhanka midig waxaa ku aragtaan tiknikada lidka tiknikada ah. Dhanka midig waxaa ku aragtaan tiknikada lidka taangiga ama tiknikada guudba oo ay ka mid yihiin jiib iyo bitan, oo ay saaran yihiin dhammaan tiknikada guutooyin crewgii gaadhi walba u xil saaraa ee ku dagaalamayay. U sheegnay Coodan jiro 10-ka kilomitir khasaaraha weyne lagu geystay, iminkana u heegana una diyaara hadhiya habeen in ay ciidamada cadowga goob kasta galaan iyo meel kasta tahayba ay kaga daba tagaan si ay ummadda Soomaalida uga xoreeyeen kaligitaliya Siyaad Barre iyo ciidamada yar ku gabraarto ee qoriga hubka halkan yaalla idinka muuqda shaashadda oo dhammaan ku aragtaan calaamadda geeshka Soomaaliyeed ciidanka beriga hore lagu sheegi jiray. Waxay taasi ina caddaynaysaa in ciidamada dhaqdhaqaaqa waddanka Soomaaliyeed ay ka furteen dhammaantood ciidamada maxay ahayd uu ku gabraartay Siyaad Barre. Gaadiidka xamuulka oo qaada ciidanka iyo saanada oo ay leeyihiin taageerayaasha SNM oo har iyo habeen u heegana inay kala qayb qaataan ciidamada dhaqdhaqaaqa waddanka Soomaaliyeed sidii la isaga ridi lahaa taliska kaligitaliya Siyaad Barre. Gaadiidkaas isugu jira gaadiid iyo waaweynba har iyo habeenna u heegana taakulaynta gurmadka soo ururinta ciidamadii dhaqdhaqaaqa waddanka Soomaaliyeed guutada sideedaad iyo koowaad iyo tiknikooda isku dhafan. Sidaa u aragtaan dhalinyarada halka fadhida mujaahidiintii iyadoo waxaynu ku tilmaami karnaa da'doodu inay yihiin 20 jir ilaa 30 jir, una heegana difaaca dalkooda si ay maatadooda qaxootiga uga xoreyn lahaayeen dalkooda ugu soo celin lahaayeen taliska kaligitaliya Siyaad Barre. Sida idinku hagaajinay ciidanka lugta ee ciidamada xorada dhaqdhaqaaqa waddanka Soomaaliyeed guutada koowaad iyo sideedaad oo halkan fadhiya. Sa aragtan waxay sitaan qoryaha fudud oo la dhaha boobaha maxaa boobayaasha fudud iyo boobayaasha culus, qoryaha lidka tiknikada sida sevenka. Ciidankaas wejkiisa ka aragtaan moral aada u sareeya kadib markay shalay sore kaga guulaysteen ciidamada uu ku gabraarto kaligitaliya Siyaad Barre. Kadib markii ciidamada isku soo rushay goobtan oo ciidamadaas ka koobnaa guutada koowaad iyo guutada sideedaad, laisna farayo dagaalka guusha weyn laga gaaray kadib ciidamadu halkii ay maxay isku urursan lahaayeen iyo goobtay degi lahaayeen. Waxaa iminka hadalkiisii bilaabay taliyaha guutada sideedaad koowaad garaale ahaada ee qaybta 12aad, Mujaahid Cabdi Cali Faarax. Madaxdii guutada sideedaad iyo koowaad iyo madax ka tirsan taliska guud. Haddaan ka bilaabo dhanka midig waxaa taagan yaqaanka guutada koowaad, waxaa ku xigay abaandullaha ciidamada xorinta dhaqaaqa waddanka Soomaalida Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa ku xigay Maxamed Cali oo ka tirsan taliska guud, madaxa isgaarsiinta ciidamada dhaqaaqa waddanka Soomaalida. Waxaa ku xiga Mister Mujaahid koowaad, waxaa ku xiga Mister abaandullaha ciidamada dhaqaaqa waddanka Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Waktigan oo kalena dee hadalkeenna waa soo gaagaabsanayna. Shalay ama ilaa daraad ciidankan kollay qaybahan hadda labaa koobaad iyo sideedaad ka tirsan howlgal bay ku jireen iyo gurmadadii kale shicibka meelaha kaga yimid. Haddii aan bal masalan in yar iska tusaalayno ciidankan cadowga ee daraasoo weerarka haya kusoo qaday shalay dagaalka halkan ururinta ama diyaargowga, awooddii uu shalayta isuka halkan ka dagaalamaysay waa muddo 2 wiiga, muddo 3 wiiga awooddii uu isu keenay waa intii halkan joogtay oo keliya. Burcaa laga keenay, Ood Weynaa laga keenay, Garowaa laga keenay, Dhuusamareeb laga keenay, Laascaanood baa laga keenay. Dabcan waxaan garan karaynaa markaa dabayaaqa waxa ugu badan inteeda badan ciidankeena kala maqmaqnaashiisa, koobaadoo masalan meel ka dagaalamaysa, sideedaadoo meel joogta, labaadoo meel joogta. Isagana muxuu dhahdaaye maalina.
Soo qaadayaa ilaa Odweyne ilaa iyo Xamar, wuxuu isaga soo jaabajaabiyey. Marka dagaalka iyo waktigiisu si ay usoo koobnaato soo lagama maarmaan maaha oo duruufta nin walba may khas.
989-kii waxaanu taaganay magaalada la yidhaahdo, maxay ahaydeen, tuulada Kirir iyo degmada Caynabo. Degmada Caynabo oo ah degmooyinka ugu horreeyey ee laga xoreeyey xukunka kaligitaliska Siyaad Barre, ilaa iminkana xore waxay noo jirtaa 4 kilomitr. Waxaa noo gudbaya, sidaan hore idinla socodsiinay, wafti uu wato abaandulaha ciidamada xoreynta dhaqaaqa waddanka Soomaaliyeed, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo u gudbaya saldhigga saddexaad ee Hurre. Wuxuu calaamad u yahay magaalada, maxay ahaydeen, Keer Wadaamago. Soo aragtaan magaalada burburka gaaray, taasoo u geystay, maxay u geysteen ciidamada yar ku gabraato kaligtaliya Siyaad Barre. Waxaa degan magaaladan ciidamada gutada koowaad ee qaybta 12aad, saldhigga Kalcad, oo sida caadadu ay tahay iyagoo marmar ay isku dayaan ciidamada weli ka sii amraqato kaligtaliya Siyaad Barre inay xoog ku muquuniyaan ciidamada, maxay ahayd, ciidamada xoreynta dhaqaaqa waddanka Soomaaliyeed, iyadoo jidkan ay caanu ku yahay ay una yaqaanaan ciidamada ay weli kasii amraqato kaligtaliya Siyaad Barre jidka dhimashada, taasoo guutada koowaad ee ciidamada xoreynta dhaqaaqa waddanka Soomaaliyeed ay ku gaarsiiyeen khasaare aad iyo aad u ballaaran tan iyo gudagalkii magaalooyinka, iyadoo guutada koowaad ee qaybta 12aad ay ka qaaday 52 howlgal ay ka fulisay jidka aragtaan, ciidamadana lagu gaarsiiyey, ciidamada cadowgana lagu gaarsiiyey khasaare aad iyo aad u ballaaran, lagaga furtay tigniko aan la tirakoobi karin. Waxaa aragtaan ciidamada dhaqaaqa waddanka Soomaaliyeed markay halkaa idinka muuqata afar mujaahid oo ka tirsan saldhigga Kalcas, har iyo habeen loo heeganaysa dalka u difaaci lahayn. Waa baandullaha ciidamada dhaqaaqa waddanka Soomaaliyeed, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo ay weheliyaan wafti ka socda taliska guud ee ciidamada dhaqaaqa waddanka, oo ka mid yahay Maxamed Cali Ismaaciil iyo mujaahidiin kale oo heshe ay ka mid yihiin Mr Baashe, mujaahid maxay ahaydeen Khaliil, mujaahidiin kale ka tirsan saldhigga Kalcas. Geed Bardaa oo ay ku caantay magaalada Wadaamago, waxaana sawir taara saldhigga saddexaad ee Hurre, gobolka Sanaag. 1989, iyadoo la socon wafdiga hogaamiya baandulaha ciidamada xoreynta dhaqaaqa waddanka Soomaaliya, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, waxaanu aada iyo aada nasiib u lahayn inaan ku beeganay siyaaradii Sheekh Isxaaq bin Axmed, oo taasoo aragtaan maanta halkaa idinka muuqato qudbigiisii. Waxaana la taagan oo dhanka bidix ka xiga sawirka idin muuqanka waxaa weeye muriidka Sheekh Cabdiraxmaan, mujaahidiin kale iyo sheekh kale oo iyaguna maxay tahay qudbiga ah, dadka halkaa ka wada maxay ducada iyo. Hadda waxaa aragtaan waa magaalada Maydh oo magaalo taariikhi ah, da'weyna lehna deked muddo dheer soo jirtay oo ka horreysay haddii aan soo qaadan dekedihii la yaqaanay dalkeena ee Berba oo kale. Dekeda Maydh oo iminka u madax bannaan in dadweynaha Soomaalida gobolada waqooyi kala soo degaan kana dhoofiyaan sida alaabada, raashinka, xoolaha nool iyo wixii la mid a. Hadda waxaa aragtan waxa weeye koox ka mid ah doonyaha dheereeya, speedy boat, oo uu leeyahay ururka dhaqaaqa waddanka Soomaaliyeed ciidamadiisa ilaalinta xadaha badda, kuwaasoo lagaga difaaco maraakiibta ama wax allaale wixii kusoo xadgudba xadgudubaha caalamiga ee gobolada waqooyi, cadowgana aafo weyn u geysta markay weerar ku qaadaan goobaha cadowga ka degan yihiin meelaha xeebaha ah. Xaqoyaha saaran doonyahaas, taasi waxaa yaabaa ina arki lahayd adigoo dagaalamaya ama cadowga iska hor yimaadeen badda, markaasay qurux badnaan lahayd. Hadda laakiin waa doonaya inuu qoriyo Axmed imika saaran dooni ka mid a doonyaha dhaadheer speedy boatska la yidhahdo uu leeyahay ciidamada ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee xeebaha. Qadar tijaaba ayaan badda ku samayn doonaa, daawadayaal nala socda.
Beriga. Halkaa waxaa ka muuqda dekedii magaalada Maydh. Kale dhinacyada kale waxaa ka muuqaya doonyaha beerbeereeya ee dagaalka ciidamada mujaahidiinta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed SNM ay ku ilaaliyaan xeebaha gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya ee ay ka xoreeyeen taliska dhigacanka ee xilliga keliya siyaasiga. Saarnay kamid ah doonyaha dagaalka ee ciidamada mujaahidiinta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ayaa waxaanu kusoo laabanay darsigii magaalada Maydh.
Idin waa doonyaha dheereeya ee lagu difaaco xeebaha gobolada waqooyi. Doonyahaas oo geysta khasaaro weyn cadowga, gaadiidka badda ee cadowga, lagagana furtay hadday tahay saanad doonyaha qaarkood sanado yaryar. Waxa ay kutusaysaa in xeebaha gobolada waqooyi difaacoodu yahay difaac aada iyo aad u buuxa u taamtiran, oo doonyahaasaan oo maanta ku jira waqtiga ay ku jiraan waqti nabsho ayaan odhan karnaa oo furay qoryihii iyo safayn kadib markii muddo dheer ku jireen dagaalo badan ku galeen. Waxaan ugu bishaaraynaa cadowga kusoo dhawaado badda oo soo kulmi doono doonyahaas oo aan maxaa ahayd u heeganaya habeen difaaca dalkooda. Waanu kaga caagay yihiin hal bowcad oo Berbera, taasoona filan insha Allah inaydan ku dhaqsaalooban doono. Waxaanu nasiib u yeelanay inaan la kulnay Cabdilaahi Mr Cabdilaahi Ismaaciil oo kamid ah maxay wadayaasha doonyahan dhaadheer speed boatka la yidhaahdo. Mujaahid Cabdilaahi, waxaanu kaa wareysan lahayn sababta hore maanta caynkan oo kale aad safeynaysaan doonyaha ama gaadiid badda maraba, maxaa afkiina la yidhahdaa xagga marka la eego luqada baraha?
Waxaa la yidhahdaa maalin nasasho la yidhahdaa oo ama tasfiyad baa la yidhahdaa, oo wixii shaqadii ay qabteen ayaa badda iyo wixii biyo galay waxa biyaha iyo waa la maydhaa, maaragtay badda wixii looga maydho.
Marka maanta waxaa ku jirta miya maalin?
Dayactirkii waa noo maqan yihiin, deentanu kuma dhamee shaqadii bay ku jiraan, intana waa intii hawshooda soo gudatay.
Marka waxaad leedahay inta waa intii hawsha soo gudatay ee
Soo gudatay weeye, intii badda ku maqnayd ee hawsha halkeedii shaqadeedii bay wadataa, wayna jeedaa.
Waanay jeedaataan. Waxaad nooga sheegaysaa, Mujaahid Cabdilaahi, bal isbiidka ama xawaaraha ay ku odhaan doonyahani marka aad aragtaan ama yarkuna soo gaadiid cadow markabahaato ama doonihaas, isbiidka iyo qaabka ma garanaysa inta ku gaari karta kusoo
Taasi waxay tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax naga karaa jirin markaanu wax dhacsanayno.
Waanu garan. Waxaan kaloo weydiiyo xuduudda caalamiga ah, maxad caalamiga eegtaan oo international hore Soomaaliya lagu dhaqmi jiray dowladdiina taliska kaligitaliya Siyaad Barre kiisii baa raacdaan mise waxaadan international law?
Afweyne baddu sameeyaa ma jirto. Baddu waxay leedahay rules bay leedahay, qawaaninta badda ayaanu ilaalinaa. Dhulka aynu maanta gacanta ku haysanna annaga ayaa koollo oo hayna oo gacanta ku hayna. Dhulka Afweyne weli xukuma waxaanu aragnaa duula sida ciidamada beriga sameeya.
Waayo, Mujaahid Cabdillahi, maad joogtay markii lasoo qabtay markabkii dambeeyey ama dhawaan maqlay ee laga qaadana ganaaxa caalamiga ah ee la saaray maxkamadda?
Maya, maan joogin.
Maad joogtay markaa. Waad runtahay. Iyadoo waftigii hogaamiyaha baanduulaha ciidamada xoreynta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, waftigii hogaamiyaha baanduulaha ciidamada xoreynta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed Mujaahid Maxamed Ibraahim Axmed furgalkiisii howleed ee ciidamada iyo deegaanada saldhigga saddexaad ee Hurre gobolka Sanaag. Halkan ku arkaa sharafta leh wafdiga boqortooyada, odayaasha, madaxweynayaasha guddiga mujaahidiin, qaar kale shirka kusoo dhaweynaya guddiga Maxamed Yuusuf Degan oo shirkiya.
Waxaan kaloo aad iyo aada ugu faraxsanahay ugu taariikhda dheeraa marka lagu xisaabtamayo reerka. Sidaa darteed, iyada oo meelaha koowaad halkan aynu joognaa meelihii ugu muhiimsanaa ama kundadii koowaad ee aagga bari ay tahay, maantana gacanta cadowga xornimo ay tahay, taa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Inta waa idinku soo dhaweynaynaa. Iyada oo hadalkaygu intaa ku kooban yahay, waxaan ku leenahay ku soo dhawow, iyada oo diyaar loo yahay dad badan la sugaayey waxa iyo waxtarba inay halkan ka soo jeediyaan. Diyaarka loo yahay.
Kadib markii Maxamed Yuusuf Digaal Degal waa gudoomiyaha beesha
Xalay baan ayaan halkan imi. Waxaan xubno ka tirsan taliska ciidamada iyo xubno ka tirsan warfaafinta idaacadda iyo qoraalka jaraa'idka ee idaacadeena. Marka hawsha iyadu waxa ay ahayd ujeedada socdaalka iyadu in aaggan qaybta saddexaad ee Sanaag ee Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ururka iyo maamulka degmada Maydh, odayaasha waayeelka ahee halkan saaka isugu soo baxay amaan hore u kulanay iyo dadweynaha deegaanka Maydh ee saaka halkan fadhiya intaba aada iyo aad bay u mahadsan. Kolley waxaan kulanay waayeelka beeshan oo wixii hawla ah ee aan loo baahnayn in fagaarahan laga sheego aan isla soo qaadno. Kulankeena saaka kolley dee dhul mala halkan ka yaro durugsan baanu ka nimiyo, horta waxay u baahan tahay wixii war ah inaan idinka warramo. Warka haddii aan ku hormaro sida jiidaba uu dagaalku uga socdo, Maydh oo aan joogno ilaa agaga ku beegan ee imika ilaa
Watay abaanduulaha ciidamada xoreynta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, guddiyada abaabulka ee gobolka Sanaag iyo odayaasha beelaha, shirkaasoo lagu gaadhay go'aamo lagu dhammaystiro inta ka harsan halganka xaqa ah ee laiskaga riday heeryada kaligitaliya Siyaad Barre. Waxa uu maanta bisha tahay 9-kii Oktoobar uu kula kulmay dadweynaha degan magaalada Night geedka la yidhaahdo Mashaqayste, halkaasoo lagu falanqeynay kuna booriyey dadweynaha sidii ay halganka u dhammaystir lahayn.
Socdaalkiisuna sidii shalay uu sheegay oo markaynu dhinacayda ka raacno, waxay ahayd iyadoo horena qorshuhu u ahaa oo markaasi hawl midaysan oo intii suuragal ah from corner to corner ilaa reerka ugu horeysa ilaa iyo qaybta ugu dambaysa.
Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed kadib markuu dhammaystay wadahadaladii iyo shirarka Maxamed Cali Ismaaciil oo ah madaxa isgaarsiinta ee ururka ciidamada xoreynta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, iyagoo hoggaaminaya baanduulaha ciidamada xoreynta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed uu ku mariyey magaalada madaxdii hore ee gobolka Sanaag ee Ceergaabo, 18 kilomitir magaalada ka sareysa badda. Hadalkiisii waxaa shirkii furay mujaahid ka mid ah mujaahidiinta waaweyn ee abaabulka ee gobolka Sanaag, Mujaahid Cabdikariim Xaaji Ducaale. Haddana waxaa lagu furay shirkii aayado qur'aana.
له الكريم ونحن على ما قال خالقنا ورازقنا مولانا من الشيء. الله inaga aqbalo, Allah inaga aqbalo, Ilaahu naga aqbalo. Shirka maqbuul iyo barako iyo tawfiiq si ay ka dhalato ummadda reer Shaxaana iyo xukunkeena iyo ismaqalkeena Allah isu soo jeediyo. Sala Allahuma calaa sayidina maqbuulin. Allah inaga yeelo dembigeenna, Allah ha dhaafo. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed sala Allahu alayhi wasallam.
Iminkana odayada iyadoo si gaara lala yeelan doono oo danaha guud iyo danaha gaar ahaaneedba lagala hadli doono. Waxaan jecel lahay isagana hal Axmed Maxamed Xaashi, guddiga guud ee degmada.
Odayaasha horena ugama sii tirsan. Barnaamijkuna wuxuu ku wanaagsanaa kulleyba in marka laynoo warramo innaguna aynu warbixinta dhiibno sida aynu maaragtay wuxuu yihiin. Haddiise qoys ogol kuna kalsoon wax moodmooda ama wax loo qaadan karo inay tahay afaara qabiil ama wax reerreera, wiilka u dana baa ilmaheeda u dana.
Waxaanu caqiidaysanay haddii aynu nahay dadka halkan yaalla, cadowguna uu inoo jiro 3 kilomitir, in aad nala soo daydaan bal cadowga inta aanu isu jiro haddii aanu nahay beesha Yufle.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay ducada inoo aqbalo. Qur-aankii sheekhu uu inoogu furay. Mar labaadka waa yeelka deegaankan iyo dadka shicibka ahee magaalada Yufle ama deegaankeeda ku nool, aad baanu kolley anaku ugu mahadnaqaynaa ama aad baanu ugu faraxsannahay inaan saaka halkan ku kulanno. Sababtuna ay tahay dee kolley waa waktigii noogu horreysay anigii Maxamed Cali iyo qoliyo nala socday inaan halkan nimaadno. Marka waa munaasabad kolley annaka taariikh noo noqonaysa, ama barasho dal ha noqoto ama mid dad maxaan ku dhahdaa ha noqotee. Hawl annagu kolley waxaan ka nimi xarunta ururka, waxaana nuu soconnay hawsha iyaduna waxay u badan tahay hawl ciidameed. Waxaana nuu soconnay aaggan iminkaan ciidamada xaaladooda iyo howlo hadda intii aanna soo ambabixin aanu isla soo qorsheynay madaxda ciidamada heerkoodii diyaargarowga ama meesha ay marayaan inaanu isla soo hubinno, oo markaa wixii hawla ee laysla qabanaya aan isla dhammaystirno. Iyo wixii waxay tidhahdaa laba ninka soconaya baa la waraystaa haddii jidihii aanu ka nima aan ka warranno.
Ciidamada xoreynta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusnaan mudan daawadayaal degmada, waxaa kaloo xusnaan mudan daawadayaal, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii sideedaad 1989-kii, degmada Ceelafweyn waxa uu ku xasuuqay xukunka dadqalkii dad tiradooda ay dhan tahay ilaa 300 oo qof oo laga soo qabtay deegaankan Ceelafweyn, una badnaana gaar ahaan tuulada Kalsheekh, isuguna jiray maata aan waayeel iyo dad aad u fara badan oo shacbi ah oo ku dhex gowracay magaaladan. Waxaa intaa dheeraa dhac iyo boob joogta uu ku hayay shacbi dadweynaha Soomaaliyeed xukunka kaligitaliska iyo askarta uu ku gabraarto oo kula kici jiray falal aad iyo aad fool xun dadweynaha Soomaaliyeed, taasoo keentay inay dadku ka gadudaan ayna weeqtoodo in dadkaa shicibkaanu soo sheegnay 300 tiradooda lagu qiyaasay oo lagu soo ururshay, laguna soo qaaday gawaadhi iskarogtooyna, kadibna sidii dhagaxaanta laga daasiyey rasaasna loogu xigsiiyey, taasoo ah wax aan xuquuqda bini'aadanka hore taariikhdiisa loogu maqal laguna arag. Uu ka waday abaandulaha ciidamada xoreynta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliya Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Hadda aanu ku jirno deegaanka qaybta saddexaad ee Hurre, gobolka Sanaag. Waxaa saaka uu kula kulmay oo halkaa ka aragtaan shaashadda isaga oo leh shir waraysi ah, isagoo kula kulmay halkaa saa ka aragtaan shaashadda duqeytida deegaanka, mujaahidiinta abaabulka iyo ashkhaas ka tirsan mas-uuliyiinta ciidanka. Waxaa loola soo dejin lahaa tallaabada harsan ee layskaga tuurayo heeryada xukunka kaligitaliska ee Siyaad Barre.
Uu saaran yahay.
Waxaa sawirka ka muuqda abaanduulaha ciidamada xoreynta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed SNM oo uu dhinaciisa midig fadhiyo, bidix fadhiyo Mujaahid Carab Ducaale, taliyaha saldhigga saddexaad ee Hurre. Waxaa dhinaca kale ka muuqda oday ka mid odayaasha abaabulka oo la yidhaahdo Mujaahid Dawiil.
Ugu badan wuxuu ku maqan yahay joogaan iyo qoraysii soo.
Waxaan joognaa dugsiga tababarka ee qaybta toddobaad oo arkaysaan ciidanka tababarka ku jira ee mujaahidiinta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Waxaa halkan kormeer ku yimi abaanduulaha ciidamada xoreynta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed Mujaahid Maxamed Kaahin, abaanduulaha saldhigga saddexaad ee Hurre Mujaahid Carab Ducaale, Mujaahid Maxamed Cali Ismaaciil oo ah taliyaha taliska guud madaxa.
200 waa naga maqan, 50 nin oo kale waxa nagaga maqan. Hadeer wuxuu fadhiyaa iyo
Abaanduulaha dugsiga tababarka qaybta toddobaad guutada toddobaad
meel la yidhaahdo Farcadaad ilaa iyo maqaasina dhex oo kaydka ah. Waxa weeye iyagoo kormeerkaas
Waajibkayga koowaad uu yahay sidii hore kollay ragga cusub mooyaane inta kalena wixii sii joogjoogeen aanu ku ballannay in abaabul aynu samaynayno, abaabulkaas oo abaabul ballaarana. Sidaa darteed markaa ragga riboogaana iyadoo laga turjumayo abaabulkaas kollay lagu soo ururiyey.
Ciidankan tababarka loo soo ururiyey muddada aynu soo maraynana wakti walba heer uun baynu taagnay. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaynu taagannahay heer aynu odhan karno dhulka intii dagaalka aynu ka wadnay ee gobolladan waqooyiga ka tirsan intiisa badani waxa ay taagan tahay xor. Meelo magaalooyinka waaweyn ah ama meel meel yaroo raacda ayuunbaa maanta in muddaha iminka aynu kusii jirnay oo kolley laga yaabo waktigu inuu igu dheer yahay ayaa waxaa qaadan waktigan haddaa inaan qaadno. Marka hawshaa hubinteedii iyo diyaargaraynteedii ayaanu kolley anaku jiidda u nimi. Ciidamada dhinacyadan idinka sii xigaana sidaas oo kale ayay u diyaargaroobayeen. Sidan iminka halkan ciidankan iyo maxaanku dhahdaa kala fogaantiisu ay dheer tahay, waxa isaga aanu isla waafaqnay mas-uuliyiintiisii in dugsigooda uu dhinacan u noqdo, waayo ciidamadeennu afar qaybood bay ka tirsan yihiin: qaybta saddexaad Hurre iyo qaybta 12aad Cabdilqaadir Koosaar oo aagga Togdheera, koowaad oo aagga Hargeysaan. Dabcan talashadaa waxaa magacyadoodii la siiyey mujaahidiin ururkan asaasayaal ka soo ahaayoo muslaaxna ka soo noqday oo taariikh weyn ku lahaa. Ilaahay iyagii mujaahidiintii kala geeriyootay waa ka raalli ahaado, naxariista ka waraabiy. Faatixadan aanu marno.
Bishii tobnaad ee 11aad 1989 waxaanu la joognaa guutada toddobaad ee qaybta saddexaad saldhigga Hurre, gobolka Sanaag. Waxaa halkaa ka aragtaan ciidanka guutada oo fayshan, iyadoo qaarkood ay ku kala maqan howlgalyo waajibaad ay leeyihiin. Safka ugu horreeya aragtaan oo sitaa hubka culculus ee kontrateknikada sevenka la yidhaahdo iyo qoryaha fudud goobaha dagaalka. Waxaa aragtaan raxan ka mida fardaha saanka ee guutada u heegna hariya habeen inay xogta cadowga keenaan goob kastoo ay looga baahdaba iyo xaalad kastoo kaliftada. Ciidanka xoreynta dhaqaaqa waddanka Soomaaliyeed, abaanduulaha qaybta saddexaad ee saldhigga Hurre, Mujaahid Carab Ducaale.
Ingiriiskii ayaa niman duulay oo Barma ku duulay ayaa habeenkii duulimaadka la qaadaya ayaa ninbaa wuxuu yidhi, gaalkiiba wuxuu ku yidhi, "Dar xaggaynu ku soconna?" Markaa wuxuu yidhi ninkii ninina waa og yahay, ninkii kalena loo sheegi maayo buu. Xaaladeenna dhabtii marka aad runta markaynu doonayno waxaad moodaysaa inay intaas ku soo koobmayso, sababta iyo beeraheennii iyo xoolaheenniiba aynuga nimi waa wax aynu isla wada ognahay, waxaynu isla wada ognahay weeye. Markaas waxganku socday hadda markaas jidkii ugu dambaysay weeye. Abaabulan oo wada jir ah oo rasmi ah min galbu aragti yihiin innagoo midaysan inaynu hawshii mar wada gallo hawshii.
Dagaalkana muddaynu ku jirnay, alxamdulillah, gobollada waqooyiga una baahan imika in dagaaladii aynu ku jirnay ama la soo gebagabeeyo ama dagaalada la dhaafiyo gobolladan waqooyiga ee muddo dagaalkeennu uu ka socday. Taa iyadoo ku salaysan ayaa ciidamada xoraynta ee ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed SNM kulamo dhowaa oo talisyada ciidamada ay isugu yimaadeen xarunta ururka laysla qorsheeyey in qorshe guud oo howlgal loo sameeyo ciidamada, taasoo wada jir ahaan ay ciidamadu u fulinayaan.
Marka hadda qorshaha diyaargarowgii ama waktigii ama xaaladii ciidamadaas guutooyinka isla qaybtana ee idinka sii xiga bari magaaladaadoo isla joogta Khaalid bin Waliid ilaa ciidanka Kulmiye waan isla soo aragnay heerkooda diyaargarowga iyo muddada ciidamada laysu keenkeenayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Iminkana waxaa arkaysaan urur ka mida guutada toddobaad ee ciidamada qaybta saddexaad ee saldhigga koowaad ee Hurre ee Mujaahid, ururkaas oo Soomaali oo ku jira gaardiis ciyaar socod ah diyaarka ugu yihiin inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Waa urur ka mida guutada toddobaad ee qaybta saddexaad ee saldhigga Hurre oo doonaya inay salaan sharaf siiyaan abaanduulaha ciidamada xoreynta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliya, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ay galeen magaalada madaxdeeda gobolka Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari ee Burciya Hargeysa. Sidaa la socotaan, waxay kula dhaqaaqeen ciidamada inay xasuuqaan shacbweynaha degan tuulooyinka iyo deegaanada ku xeeran labada gobol ee gobollada, gaar ahaan gobollada waqooyi. Maanta waxaanu joognaa tuuladii Qor Dheere. Saa aragtaan, tuuladaasoo kadib gelitaankii Burco ay gubeen ciidamadaas kuna laayeen dad gaaraya ilaa 300 oo qof oo u badan maatiya carruur ay ku xasuuqeen, kadibna ciidamada xoreynta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ay uga aareen kana kiciyeen. Iminkana ay tahay saldhig weyn oo ciidamadu degan yihiin, gaar ahaan guutada toddobaad ee qaybta saddexaad Hurre, gobolka Sanaag.
Waxaa aragtay magaaladii
Gubay iyadoo magaalada laga gurtay dhanka bidix. Aagga guutada toddobaad ee qaybta saddexaad gobolka Sanaag oo ay ka mid yihiin Gudheerin, Goosaweyne. Joognaa guutada 10aad ee qaybta saddexaad ee Hurre oo degan Saddex Geed dhowr kilomitir, waajibaadkooduna yahay difaaca jidgoynta aaggan. Hadda waxaynu arnaa waa taliyihii guutada oo kusoo dhaweynaya baandulaha ciidanka xorada dhaqaaqa waddanka Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Sidaa fadhiista mar hore. Rag badan waanu soo aragnay. Waa fiicantiinay, waa fiicantii, laakiin haddaydan halkaa ka sii kordhin, rag badan oo idinla mid ah oo aanu arkay.
Bismillahi rahmaani rahiim, Allahu akbar. Bismillahi rahmaani rahiim, Allahu akbar. Xadkii ciidanka Abdulweliid ee Kulmiye oo mas-uuliyiintiisa iyo madaxdiisa iyo xaggaa.
Kormeerkii howleed ee isugu jiray kurgalka aagga guutadana saldhig ka mida saldhigyada guutada toddobaad, waana saldhigga Garab Cad oo jira laamiga ilaa 5 kilomitir. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Muddadii kollay dagaalku magaalooyinkadii aaggan imika joogna dagaalka ka bilaabay, run ahaantiina hawl badanna ka qabtay, guul badanna ka soo hooyey ciidankan iyo ciidamada kale ee qaybta toddobaad ka tirsanba. Hadda dalka gudihiisana sanadii gooba ka soconayay jabhaddu oo maanta xaggaan ka nimi. Haddaan idinka warramo, dee cadowgu wuxuu joogaa Boorama, Gabiley, Hargeysa, meel kale ma joogo. Inta ciidankan Saddex Gees ku jirtaan in leeg buu ciidankeenu magaalada Hargeysa u jira. Sheekh Burco cadowuma dhexeeyo. Laamiga intaa aragteen unbuu ka degan yahay. Xaggaana wixii wadhanka ka dambeeya Laascaanood, xaggaana in Afmadoobe iyo Beer barina wuxuu kaga hadhay waa Ceere Gaabo. Waan odhan karaynaa markaa awood badan oo ballaadhan oo dhulkaas yiilay inaku maynaan wada xoraynine, nasri Ilaahay ina siiyey ayuu ku xoroobay oo aynu leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waayo bini aadmigu haddii
Wafdi ka socda dhinaca aaga koonfureed.